Gabadhan shaashadda idinkaga muuqato waxay marka tirsanaan jirtay ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Maraykanka. Marka dusha sare laga eego, waxay u muuqataa gabarh aad u deggan, sidoo kalena aan wax dhibaato ah samayn karin. Balse daawade, qaybaha dambe ee muuqaalkeenna maanta waxaa ku ogaan doontaa shakhsiyadda saxda ah iyo weliba xaqiiqooyin dahsoon oo ku saabsan gabadhan. Haddaba inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa gobolka Ohio, khaasatan magaalada Hudson, iyo weliba dhibanaha kiiskan oo lagu magacaabo Matthew Dan Myers. Matthew ayaa la sheegay inuu ahaa nin da'dhexaad ah. Markuu jiray 31 sano, wuxuu aad u jeclaa ciyaarista gitaarka, wuxuuna wakhtigiisa ugu badan la qaadan jiray asxaabtiisa ugu dhow. Ninkan ayaa asal ahaan ka soo jeeday gobolka Virginia. Dadkii aqoontu dhow u lahaayeen Matthew waxay ku tilmaameen shakhsi deggan, kaftan badan, sidoo kalena caawiyo qof walba u baahan caawintiisa. Wuxuu dunidan ku soo biiray taariikhda markay ku beegneed 26-kii Nofembar sannaddii 1989-kii, waxaana hooyadiisa lagu magacaabi jiray Tommy Lane. Wiilkan ayaa ahaa shakhsi aad farxad badan, wuxuuna aad u jeclaan jiray heesaha uu lahaa fannaankii weynaa ee Frank Zappa. Fannaankan ayaa ahaa mid ka mid ah fanaaniinta ugu talentiga fiicnaa ee soo maray taariikhda waddanka Maraykanka, wuxuuna dhintay taariikhda markay ku beegneed 4-tii Disembar sannaddii 1993-kii. Asxaabtiisa ayaa la sheegaa inay iyagana aad u jeclaayeen sugaanta, waana sababta ay isaga agdhowaayeen Matthew Dan Myers. Markuu soo hana qaaday, wuxuu guursaday haweeney ay in muddo ah isjeclaayeen, waxayna u dhashay laba carruur ah. Matthew ayaa si deggan ugu noolaa magaalada Hudson ee gobolka Ohio, balse maalin maalmaha ka mid ah ninkan ayaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Wixii markaas ka dambeeyey, qoyskiisa iyo dhammaan asxaabtiisa ayaa ogaadeen in ay wax badan qaldan yihiin. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 6-dii Maarso sannaddii 2021-ka, Matthew ayaa si caadi ah kaga baxay gurigiisa, balse sheekadan waxay si sax ah u bilaabatay makhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 5-tii Maarso. Ninkan ayaa xilligaas ku sugnaa goob baar ah oo lagu magacaabo Tiki Underground Bar, waxayna xilligaas isla socdeen asxaabtiisa iyo weliba shaqaalihii ay isla shaqayn jireen. Markay cabbaar wada joogeen, ninkan ayaa asxaabtiisa u sheegay in maalmaha fasaxa isbuuca uu leeyahay ballan aad muhiim ugu ah. Wuxuu u sheegay in qof saaxiibe ay yihiin uu uga soo socdo Virginia, kadibna uu soo mari doono Ohio. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ay is arki doonaan oo ay wakhti wada qaadan doonaan. Isla makhribkaas abbaare 6-dii makhribnimo, iyagoo wada cabbaya cabbitaanno, waxaa soo gaartay fariin uu sugaayey. Intaa kadib Matthew ayaa isdiyaariyey, wuxuuna asxaabtiisa u sheegay inuu aadi rabo gabar ay saaxiibbo ahaayeen oo uga imaatay Virginia. Sidaa daraaddeed wuxuu qaatay wax walba u watay, wuxuuna macsalaameeyey dhammaan asxaabtiisa oo xilligaas isla joogeen baarkan. Qof ka mid ah asxaabtiisa ugu dhow ayaa soo raacay. Cabbaar kadib qofkan ayaa ka haray, balse wuxuu sheegay inuu arkayey Matthew oo sii gelayo gaari nuuciisu yahay white silver oo ay darawal ka ahayd gabar timaheeda marsanaayeen colorka brownka. Ninkan oo mar dambe dembi baarayaasha waraysi siiyey ayaa sheegay in markii ugu horraysay ee ay is arkeen Matthew iyo haweenaydan in ay si qurux badan isku salaameen, kadibna iyagoo wada faraxsan ay galeen gaariga. Intaa kadib gaarigii ay wateen ayaa u jihaystay waqooyiga magaalada Cleveland. Balse daawade, waxaa ogaataa in ninkan uu noqon doono shakhsigii ugu dambeeyey ee nolol ku arki doono Matthew Dan Myers. Inkastoo Matthew uu la soo xiriirayay qoyskiisa iyo asxaabtiisa, balse subaxii dambe waxaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay, wax jawaab ahna lagama haynin. Fariintiisii ugu dambaysay wuxuu u soo diray xaaskiisa asagoo leh: "Wax yar kadib waan imaanayaa." Meel walba oo uu joogay Matthew xilligaas, waxaa xaqiiqo ah in uu rabay inuu gurigiisa ku soo laabto gelinka dambe ee maalintaas, balse midda saxda ah ayaa ah in uu dib dambe ugu soo laabanin gurigiisa. Wax jawaab ah lagama haynin, cid meel ku sheegi kartayna ma laha. Wuxuu wakhtiga socdo, xaaskiisa oo markii hore ka xumeed inuu ogaan la'aanteeda baxo ayaa markan aad uga sii xumaatay kadib markuu u soo jawaabin farriimo badan oo ay u dirtay. Balse markan asxaabtiisa ayaa iyagana wax jawaab ah ka haynin Matthew Dan Myers. Maalintii xigtay waxaa soo baxayeen cabsi badan oo laga qabay halka uu ku dambeeyey ninkan. Arrintan ma ahayn mid iska caadi ah, sababtoo ah ninkan ayaa u joogeen laba carruur ah iyo xaas. Sidaa daraaddeed way adkeed inuu gurigiisa ka maqnaado wakhti badan. Cabsi ayaa markan soo food saartay dadkii aadka ugu dhawaa ninkan.
Run ahaantii, wax iska caadi ah ma ahayn in shakhsi si fudud loo waayo, waxaana jireen su'aalo badan oo la isweydiinayey oo ku saabsan maqnaanshaha Matthew Dan Myers. Asxaabtiisa ayaa markan xaaladda ku xumaatay, waxayna la yaabanaayeen halka uu aadi karo ninkan, waxayna isweydiinayeen gabadhii u raacay iyo weliba waxaa dhacay kadib markay israaceen. Waxyar kadib waxaa la soo ogaaday magaca haweenaydii ay israaceen, waxaana lasoo xaqiijiyey in lagu magacaabo Chelsea Perkins. Sidoo kalena waxaa soo baxday in ay saaxiibbo ahaayeen markay dhiganayeen dugsiga sare. Xilligaasna Matthew wuxuu deganaa Virginia. Ma cadda sida ay isugu dhowaayeen ama xiriirkii ka dhexeeyey, balse waxa keliya ee la hubo ayaa ah in ay aqoon buuxdo isku lahaayeen. Markay ka qalanjabiyeen dugsiga sare sannaddii 2009-ka, Chelsea Perkins ayaa ku biirtay ciidamada ilaalada xeebaha. Markay da ahaan jirtay 19 sano, waxay ka howlgeli jirtay xarun ciidan oo ku taallo magaalada Houston ee gobolka Texas. Shaqadeeda ayaa ahayd in iyada iyo kooxdii ay ka tirsaneed in ay gaaf wareegaan xeebaha dalka Maraykanka. 3 sano kadib, sannaddii 2012-ka, waxay isaga tagtay shaqadan, balse intii ay ku jirtay ciidamadan waxay isbarteen nin ka mid ah ciidamada, waxayna isku dhaleen ilaa laba carruur ah, waxayna wada degeen waqooyiga Virginia. Gabadhan ayaa xilligaas ku jirtay nolol xaqiiqdii aad u qurux badan, balse wakhti yar kadib nolosheeda waxay isku beddeshay si la yaab leh. Chelsea Perkins ayaa markan go'aan ku gaartay in ay ku biirto mid ka mid ah shirkadaha sameeyo filimaanta anshaxumada ah. Isla markii ay ka tagtay shaqadii ciidannimada, waxay ku biirtay mid ka mid ah shaqooyinka ugu foosha xun ee uu qof bini'aadam ah qaban karo, waxayna markan la baxday magaca Salina Savage. Haweenaydan ayaa markan cagta saartay waddo aad u xun, waxayna furatay account Instagram ah, waxayna ku qoratay magaca Salena Savage Official. Halkan markii hore waxay ku soo bandhigi jirtay waxyaabo iska caadi ah, balse markii dambe waxay bilowday in ay ku soo baahayso muuqaallo xaqiiqdii aad u qabdaran. Halkan waxaan ka fahmi karnaa in ay zaa'id u jecleed mootooyinka, eeyaha iyo weliba shabadaha ama tattoo-ga. Marka laga soo tago in ay bartanka kaga jirtay xaalado aad u qaabdaran, haddana waxay samayn jirtay dhaqaale aad uga badan lacagihii ay qaadan jirtay markay ku jirtay ciidamada. Horaantii sannaddii 2021-ka, isla wakhtigii la waayey Matthew, haweenaydan ayaa hooyo u ahayd ilaa laba carruur ah, waxaana joogay ninkeeda, balse waxay dhanka kale ku hoos waday shaqadeeda iyadoo la baxday magaca Selina Savage. Sidii aan idiin soo sheegay, asxaabteeda iyo dhammaan dadkii aqoonta u lahaa gabadhan ayaa ku tilmaameen gabar aad u dhib badan, dabeecad ahaanna aan wanaagsanayn. Gabar ay iskala shaqayn jireen ciidamada ayaa ku tilmaamtay in ay ahayd gabar aad u dhib badan, halka gabar kale ee iyadan ku tilmaamtay gabar aan wax naxariis ah lahayn. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan ayaa diiwaankeeda xilligaas laga waayey dembiye kale ama shaqaaqooyin ay geysatay. Waxay u eg tahay kadib markuu Matthew Dan Myers ka soo tegay Virginia, xiriirkii kala dhexeeyey gabadhan ayaa halkaas ku istaagay, waxayna kala aamusnaayeen ugu yaraan 4 sano, maadaama ay ku kala sugnaayeen laba meel. Balse wax walbo waxay isbeddeleen bishii Febraayo sannaddii 2021-ka, kadib markii Chelsea Perkins ay ku soo darsatay Matthew Facebooka. Isla markiiba ninkan ayaa ka aqbalay, waxayna bilaabeen in ay wada hadlaan. Maalmo yar kadib, haweenaydan ayaa Matthew Dan Myers u sheegtay in ay soo mari rabto Ohio, waxayna hadalkeeda ku dartay inay u sii socoto waqooyiga galbeed ee Detroit, halkaas oo ay ku lahayd ballan oo ay rabtay inay ka soo samaysato shabad ama tattoo. Sidaas daraaddeed, maadaama ay soo mari rabto halka uu degan yahay, waxay isku afgarteen in ay kulmaan. Balse kulankan dhex mari doono Chelsea Perkins iyo Matthew Dan Myers wuxuu noqon doonaa mid xaqiiqdii aad u naxdin badan. Inkastoo inta badan asxaabtiisa ay ka warqabeen inuu la kulmi rabo gabar ay wakhti hore saaxiibo ahaayeen, haddana cid taqaanay ma jirin shakhsiyaddeeda iyo weliba magaceeda. Ma jirin wax nambar ah oo laga heli karay gabadhan, waxaana adkeed in la ogaado halka ay ka soo jeedo. Sidaas daraaddeed, markuu Matthew bilaabay inuu wax fariin ah u soo celinin xaaskiisa iyo asxaabtiisa, cabsi badan ayaa markan soo food saartay dadkii aadka ugu dhowaa, waxaana ugu dambayn la soo diiwaangeliyey inuu maqan yahay. Maadaama ninkan laga haynin wax caddayn ah ama raad la dabageli karo, ma jirin cid ogaan kartay halka uu aaday, waxaana la la'sanaa muddo 3 maalin ah. Abbaare 11-kii barqannimo 9-kii Maarso sannaddii 2021-ka, ciidamada booliiska Valley View Police Department ayaa soo booqdeen halkan shaashadda idinkaga muuqato. Goobtan waxaa ka dhow qabuuro hore, waxaana maalintaas laga helay meydka nin. Ninkan meydka ah ayaa xirnaa dhar kalar ahaan wada madow ah, agtiisana waxaa taallay caagad biyo ah oo ah nooca loo yaqaano Aquafina.
Markay dembi baarayaasha ay baareen jeebkiisa, waxay isla markiiba ka heleen sharcigiisa, waana halkan meesha lagu ogaaday in uu yahay Matthew Dann Myers. Inkastoo meydkan loo diyaarinayey in lagu sameeyo baaritaanno dheeraad ah, haddana waxaa iska caddeed in si ku talagal ah madaxa looga dhuftay hal rasaas ah. Tani waxay si buuxda u caddaynaysaa in si ku talagal ah loo dilay ninkan, ayna jirin wax isdifaacid ah. Markii waalidiintiisa iyo dhammaan asxaabtiisa ay ogaadeen ama uu soo gaaray warkan, xaqiiqdii aad ayay uga naxeen, waxaana laga dareemayey murugo. Balse hooyadiisa Tommy Lynn ayaa ahayd qofkii ugu darnaa ee ay saamaysay dhimashada naxdinta leh ee ku timid wiilkeeda Matthew Dann Myers. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa soo baxayeen xogo badan oo ku saabsan geerida ninkan. Inta ay socdeen baaritaannada lixaadka leh, waxaa markan isi soo tarayeen tuhunka laga qabay gabadhii ugu dambaysay ee ay kulmeen ninkan. Gabadhan ayaa la sheegay in uu la joogay markii ugu dambaysay ee nolol lagu arkayey Matthew Dann Myers. Qof walba oo la socday kiiskan ayaa isweydiinayey su'aalo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen shakhsiyadda gabadhan iyo weliba waxaa dhex maray iyada iyo Matthew Dann Myers. Xilligaas cid jawaab sax ah haysay ma jirin, balse nasiib wanaag FBI-da ayaa kiiskan soo gashay. Inkastoo ay ugu dambeyn xalliyeen, haddana waxay la yaabeen waxyaabihii ay ka soo ogaadeen kiiskan xasaasiga ah. Balse daawadayaal, inta aan sii wadin baaritaanka kiiskan, marka hore aan xogo kooban ka ogaanno Chelsea Perkins ama Salina Savage. Sannaddii 2017-ka Chelsea Perkins ayaa u tagtay booliiska iyadoo ka cabanayso arrin la yaab leh. Gabadhan ayaa ka cabanaysay in Matthew uu kufsaday, waxayna xilligaas codsanaysay in loo soo xidho kadibna la saaro maxkamad. Xogaha ku saabsan dacwaddan ayaa laga haynin faahfaahin dheeraad ah ilaa maanta, balse waxay u muuqataa in booliiska ay baaritaanno ku sameeyeen, ugu dambaynna ay waayeen caddaymo dhammaystiran oo ay dacwad ugu soo oogi karaan Matthew Dann Myers. Ninkan ayaa dhanka kala diiday, sidoo kalena ka hor imaaday in uu ku lug leeyahay kiiskan, wuxuuna gabadhan ku tilmaamay mid been badan. Asxaabtiisa ayay layaab ku noqotay in ninkan uu kufsi u geystay gabadhan, waxayna dhammaantood ku tilmaameen shakhsi aad u deggan oo aan dhib badnayn. Taariikhda markay ku beegneed 5-tii Maarso, abbaara 5-tii galabnimo iyo qadar 46 daqiiqo, kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaayeen Ohio Turnpike Toll Plaza ayaa qabteen muuqaallo xaqiiqdii aad muhiim u ah kiiskan. Kaamirada ayaa qabatay gaari kalarkiisu yahay caddaan oo ka sii baxayo goob lagu magacaabo Akron. Halkan waxaa ka dhow Tiki Underground Bar oo ahayd halkii uu ku sugnaa Matthew Dann Myers ka hor inta uu raacin gabadhan. Daqiiqadooyin kooban kadib, abbaara 6-dii maqribnimo, Matthew waxaa u soo dhacay fariintii uu sugaayey. Intaa kadib wuxuu soo macsalaameeyey dhammaan asxaabtii uu la joogay, waxayna isu soo raaceen ninkii aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka. Ninkan ayaa goor dambe dembibaarayaasha u sheegay in uu arkayey Matthew oo sii gelayo gaari ay wadatay haweeney. Dhanka kale, kaamirooyin ku xirnaayeen baarkan ayaa mar dambe laga arkay muuqaaladaas. Gaarigan ay wadatay haweenaydan waxaa la soo ogaaday in uu lahaa ninkeeda, balse sabab la xiriirto xuquuqda shakhsiga waxaan qarinay magaca ninkii qabay haweenaydan. Intaas markay xaaladda maraysay, waxaa la soo helay taarikada gaarigan. Muddo 15 daqiiqo ah kadib, kaamiro kale oo ku xirneed kaalin shidaal oo lagu magacaabo BP Gas Station ayaa mar kale qabatay gaarigan. Ilbiriqsyo kooban kadib waxaa la arkayey Matthew oo ka soo degaya gaarigan, kadibna iibsanayo baakad sigaar ah, macmacaan iyo weliba biyaha loo yaqaano Aquafina, kuwaasoo aan ognahay in ay noqon doonaan caddayn muhiim u ah kiiskan xanuunka badan. Isku darka muuqaaladan ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, taarikada gaariga iyo weliba xogaha GPS-ka waxay dhammaantood markii dambe noo caddeeyeen in labadooda ay u jihaysteen hoteel ku yaallay meel u dhow waddada Ashbury Street ee bariga magaalada Cleveland ee gobolka Ohio. Hoteelkan ay degeen waxaa la soo ogaaday in ay ku degeen magaca Chelsea Perkins, halkay isticmaalayeen kaarkeeda bangiga. Gelinkii dambe ee maalintaas, kaamiro ku xirneed store lagu magacaabo Verizon Store ayaa qabatay labadooda oo sii gelayeen dukaanka Potbelly Sandwich Shop. Wax yar kadibna markay goobtan ka soo baxeen, waxay si toosa ugu laabteen hoteelkii ay degganaayeen. Subaxii xigay, abbaara 9-kii subaxnimo iyo qadar 3 daqiiqo, Matthew Dann Myers wuxuu fariin u soo diray xaaskiisa asagoo ku leh: "Waan ogahay, waa ii xiistay, balse waan imaanayaa." Wakhti kooban kadib wuxuu furtay Google Mapka, wuxuuna ku qoray halkii uu ku sugnaa oo ahayd Terra Vista Natural Area oo ku taallay dooxada Cuyahoga Valley National Park. Dhanka kale, waxaa la soo xaqiijiyey in ay goobtan iskula sugnaayeen Chelsea Perkins. Run ahaantii, cid ogaan kartay ma laha waxaa dhex maray labadooda inta ay ku sugnaayeen duurkan cidlada ah.
Balse waxa keliya ee aan ogaan karno ayaa ah in abbaara 10-kii iyo qadar 29 daqiiqo in Matthew Dunn Myers uu xaaskiisa u soo diray fariintiisii ugu dambaysay. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa la waayey meel uu jaani cirib dhigay. Wuxuu wakhtiga socdo, lamaana marayeen waddadan ayaa hal mar si lama filaan ah ku maqleen dhawaaqa rasaas, waxayna xilligaas dhex marayeen dooxada Cuyahoga Valley National Park. Iyagoo cabsanayo waxay imaadeen goob lagu baakinta gawaarida, balse waxay isla markiiba arkeen gaarigii aan idiin soo sheegay oo ay wadatay Chelsea Perkins. Daqiiqadooyin kooban kadibna lamaano kale oo isla socdeen ayaa soo mareen waddadan, waxbana may ka ogeen xaaladda ka jirta goobtan. Lamaanahan ayaa iyagana arkeen gaariga Chelsea Perkins. Halkan markay xaaladda maraysay, waxaa markan Chelsea Perkins arkeen ilaa afar qof. Si kastaba ha ahaatee, daawade, haddii aa xasuusato biyihii aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka oo ahaayeen Aquafina, biyahaas ayaa lagu arkay goobtan. Markay dembibaarayaasha ay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen biyahan, waxay ku arkeen dheecaanka DNA-da ee Chelsea Perkins. Dhanka kale, dheecaanka DNA-da ee Chelsea Perkins keliya laguma arkin caagadan biyaha ah ee waxaa sidoo kale lagu arkay meelo kaloo badan oo jidhka Matthew ah. Waxyaabaha kale ee lagu soo ogaaday baaritaanada booliiska ayaa ah in rasaasta lagu dhuftay Matthew in ay ahayd rasaasta nooca loo yaqaano 9 millimeter, waana isla bistooladda ay ku diiwaangashan tahay ama ay milkiyadeeda leedahay Chelsea Perkins. Haddaba maxay samaysay gabadhan kadib markay dishay Matthew Dunn Myers? Gabadhan ayaa nolosheeda si caadi ah isaga sii wadatay, waxayna tagtay halkii ay ku lahayd ballantii tattoo-ga. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabteen abbaara 1-dii duhurnimo iyadoo u sii socoto waqooyiga Richfield, kadibna uga sii gudubtay galbeedka Toledo. Intaa kadib waxay ka tallaabtay xadka Ohio iyadoo gashay Michigan. Inta Matthew meydkiisa uu yaallay dur cidla ah, gabadhan ayaa u dabaaldegaysay tattoo-ga cusub ee ay soo samaysatay, waxayna u dabaaldegaysay sida in ay guul muhiim ah ka gaartay nolosha. Xitaa waxay in badan kaga hadashay Instagramkeeda iyadoo soo dhigaysay sawiro kala duwan. Mid ka mid ah boostiyadaas waa midkan hadda shaashadda idinkaga muuqdo. Maalintii xigtay kaamirooyin kala duwan ayaa qabanayeen gabadhan iyadoo u sii socoto gurigeeda, maadaama ay ka soo laabatay halkii ay rabtay. Balse taariikhda markay ku beegneed 30-kii Maarso sannaddii 2021-ka, dembi baarayaasha ayaa howl adag qabteen kadib markay soo ogaadeen adreeska guriga ay degneed gabadhan, waxayna islamarkiiba maxkamadda ka qaateen warqad u oggolaanayso in ay baaritaanno kala duwan ku samayn karaan guriga Chelsea Perkins. Markay tageen gurigan, waxay islamarkiiba ku bilaabeen baaritaanno kala duwan, waxayna islamarkiiba ka heleen bistooladii ay lahayd iyo weliba sharcigeeda saxda ah. Dembi baarayaasha ayaa markan isku barbar dhigeen rasaasta lagu dhuftay Matthew Dunn Myers iyo rasaasta bistooladii ay ka heleen guriga gabadhan, waxaana islamarkiiba soo baxday in ay isleeyihiin. Dhanka kale, 3 maalin ka hor inta ay gabadhan dilin Matthew Dunn Myers, waxay Facebookeeda ku soo qortay erey u dhignaa "Dead man tell no tale", oo micnaheedu yahay nin dhintay waxba ma sheego. Boostigan waxay soo dhigtay isla maalintii ay dib u bilaabeen in ay wada xidhiiraan Matthew Dunn Myers. Caddaymo badan ayaa markan gacanta lagu hayay, balse dembibaarayaasha ayaa ka cagajiidayeen in ay horey u sii wadaan kiiskan, mana la oga sababta ka dambaysay. Balse Chelsea Perkins ayaa si xor ah isaga socotay, mana jirin qof xirtay. Halkan waa meesha uu kiiskeenna xasaasi ka noqon doono. Hooyada dhashay Matthew ee Tommy Lane ayaa xaqiiqdii aad uga xumeed in gacanta lagu soo dhigi waayo gabadhii dishay wiilkeeda, waxayna markan iska dhaadhicisay in ay iyada gacanteeda ku raadsato cadaalad. Markay booliiska ka gaabiyeen sii wadista kiiskan, hooyadan ayaa markan dhabbada saartay siday ku argudan lahayd ayna ku dili lahayd gabadhii dishay wiilkeeda. Si kastaba ha ahaatee, inta ay hooyadan ku guda jirtay iska daba wareegga kiiskan, waxaa dhanka kale ku dhacay mid ka mid ah xanuunnada dhimirka, maadaama ay aad uga naxday geerida naxdinta leh ee ku timid wiilkeeda. Hooyadan ayaa markan iska dhaadhicisay in mid ka mid ah gabdhihii uu saaxiibada la ahaan jiray wiilkeeda in ay ka dambeeyaan dilkan wuxushnimada ah, waxayna markan wacad ku martay in ay ka aarsan doonto. Inta ugu badan wakhtigeeda waxay gelin jirtay siday ku ogaan lahayd shakhsigii dilka u geystay wiilkeeda Matthew, balse ugu dambayn waxay ku dhaqaaqi doontaa dhacdo xanuun badan. Mar weliba ay ku sii mashquusho kiiskan, waxaa dhanka kale laga dareemayey in ay keliyowday hooyadan. Dadkii aqoonta u lahaa ayaa aad uga naxeen sida fudud ay isku beddeshay, sababtoo ah Tommy Lynn ayaa awood dheeri ah saaraysay siday ku xalin lahayd kiiskan, maadaama ay sheegtay in ay ka gaabiyeen dembibaarayaasha. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyadan ayaa maalin maalmaha ka mid ah go'aan ku gaartay in ay raadiso gabadhii dishay wiilkeeda Matthew Dunn Myers, kadibna ay gacanteeda ku disho.
Iyada iyo ninkeeda waxay markan gaareen go'aan xaqiiqdii aad u naxdin badan. Hooyadan ayaa markan soo qaadatay bistooladeeda, waxayna shidaal ku shubatay gaari, waxayna u jihaysatay magaalada Washington DC. Magaaladan waxaa degnayd haweeney ay mar saaxiibo ahaan jireen Matthew Dan Myers. Hooyadanna waxay u qaadatay in haweenaydan ay dishay wiilkeeda, balse xaqiiqada saxda ah ayaa ah in Matthew ay dishay Chelsea Perkins ama Selena Savage. Intaa kadib hooyadan ayaa soo istaagtay albaabka guriga haweenaydan. Xilligaas waxaa laga dareemayey cabsi xaddhaaf ah, maadaama ay ku dhaqaaqi rabtay ficil ay weligeed ku dhaqaaqin, kaas oo ahaa in ay dil u geysato haweenaydan deggan gurigan ay hortaagan tahay. Dhanka kale, markay hooyadan gargaraacday albaabkan, waxaa isla markiiba ka furtay haweenayda degneed, balse hooyadan ayaa rasaas ku furtay, waxaana halkaas ku nafbaxday haweenaydan iyadoo aan waxba ka ogeyn sababta loo dilay. Dhanka kale, waxaa ogaata, daawade, in haweenaydan ay dishay hooyadan in ay waxba ka ogeen, ayna xitaa kiiskan wax shaqo ah ku lahayn. Tommy Lynn ayaa markan geysatay dil kaaga sii darane, waxay dishay haweenay aan wax shaqo ah ku lahayn kiiskan. Xilligan waxay dultaagneed meydka haweenaydan, waxaana ku xumeed xaaladda. Intaa kadib hooyadan ayaa gurigan isaga soo carartay, balse wax yar kadib waxay ogaatay in ay ka baxsan karin laamaha maanka. Ugu dambayn Tommy Lynn ayaa gacanteeda isku dishay kadib markay isku furtay rasaasta bistooladii ay wadatay. Xilligan qoyska Dan Myers waxay waayeen laba qof, Matthew iyo hooyadiisa Tommy Lynn, waxayna bartanka kaga jireen xaalad aad u dhib badan. Dhanka kale, Chelsea Perkins sheekadeeda halkan kuma ekaanin, waxayna isaga jirtay jawi degan, maadaama booliiska ay ka gaabiyeen sii wadista baaritaanka kiiskan. Inkastoo ay soo dhigaysay sawiran badan akoonkeeda Instagramka, ayna u dhaqmaysay sida in ay wax dhibaato ah jirin, haddana taariikhda markay ku beegneed 9-kii Disembar, booliiska ayaa gacanta ku soo dhigeen Chelsea Perkins, waxaana lagu soo oogay dilka Matthew Dan Myers. Dadkii dariskala ahaa ayaa maalintaas daawanayeen marka lagu soo dhigayay gacanta. Markii la keenay saldhigga ciidamada booliiska, waxaa isla markiiba lagu bilaabay waraysi ku saabsan kiiskan. Waxaa la soo hordhigay caddaymo dhammaystiran, balse gabadhan ayaa gaashaanka u duruurtay, waxayna ka hor imaatay in ay ku lug leedahay dilka naxariis darada ah ee loo geystay Matthew Dan Myers. Dhanka kale, waxaa la soo ogaaday in gabadhan ay muddo dheer nacayb u haysay Matthew Dan Myers, kadib markii ay sheegtay in uu kufsi ba'an u geystay sannaddii 2017-ka, sidaa daraaddeedna ay ka argoosanaysay, inkastoo wax caddayn ah loo haynin in Matthew uu kufsi u geystay iyo in kale. Ugu dambayn maxkamadaynta kiiskan ayaa bilaabatay, waxayna maxkamadda go'aan ku gaartay in ay gabadhan hordhigto option ah in ay qirato kiiskan, sidaa daraaddeedna lagu xukumo xukun u dhexeeyo 27 sano ilaa 31 sano. Hadday Chelsea Perkins aqbasho optionkan, waxay xabsiga ka soo bixi doontaa iyadoo jirto 65 sano. Hase ahaatee, gabadhan ayaa gebi ahaanba diiday codsi walba oo kaga imaanayay maxkamadda. Balse taariikhda markay ku beegneed 27-kii Mey ee sannadan 2025-ka, waxay qiratay dembi heer darajada labaad ah, waxaana ugu dambayn lagu xukumay xukun u dhexeeyey 20 ilaa 25 sano. Waxaana kiiskan laga joogaa muddo aad u yar, ugu badnaan hal bil ayaa laga joogaa markii ay xukunka ku dhawaaqaysay maxkamadda. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, ma ku raacsan tahay in gabadhan ay disho nin ay sheegtay in uu horay ugu soo geystay kufsi ba'an? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.